Inagu Somaliland baynu nahay. Ma maqasheen calaamadda qaranka ee Soomaaliya? Soomaaliya marka 60kii calanka qaadanay waxay ahayd laba shabeel, waa waqooyi iyo koonfur oo istegi weeyaan. Socaynka cala waxaa garanaya Faysal baa garanaya, saasay ahayd. Bal waayahay, labadii shabeelow way kale, kii kalaa shan dhalay, kii koonfureed Puntland iyo Jubbaland iyo caynkanland iyo Kankanland. Wareedha, goor baa dhashay, yaa kaa dhalay? Wareedhe.
Innaga xabadeenii weeye.
Laba midda kale, laba nin baynu haynay, goor baa didigaarta? Laba shabeel baynu haynay. Taa waxaa ka daran, haddaynu reer Somaliland nahay, waxa aynu shanta Soomaalinaga Somaliland baa qaban qaabisay. Waxaa leeyahay waxaynu nahay isaganu nimi shan Soomaaliyeed baynu nahay. Waa tan adigu sii joog, tanna way kan sii hay, saddexdii kalaan doonayaa. Saddexdii kale waa Jabuuti ila jiido wajeeray calankaho Etoobiya ku duulay. Waa ku soo xiiqay. Marka kusoo xiiqay baan waa nin walaalo, saddexdii u taag waayo kale, xabadayda baan iska qaadanaya. Waryaa, waxaa ku dhahay saddex baaba doontee, see midka u qabsanay? Waheedhe, meeshii u taag waayo taan bay noqotay oo Jabuutina iska tagtay, Jabuutina Itoobiyana ka dareen oo xad baan iska jiray oo waan wareegsanaabee markaygii walaalowsi. Waxaan ku dhahay, aniga ma sii joogino? Haa, waan sii joogtay. Adiga ma iska imano? Haa, waan iska imano. Saddex ma maqnayno? Haa, way maqnaay. Adiga ma doonino? Haa, way. Maxay ga rabtaa aniga markaa? Waryaa Ilaahay yaqaano, war heedhe, waryaa Ilaahay yaqaano, war walaalo caliyo, saddexdii kale u taag waaye, xabadaydin waan qaadanaya walaalo. Yaa maxaa tiri? Saddexa maqan. Hadda midaan kuu sheegaa, saddexdaa iska ilow, anaa shan kaleeto dhalay, toddobaan ka dhiganaya. Maxaa dhashay? Yaa mayo, halkii Jabuuti Jubbaland ha gasho, halkii oo kala gashanaad muxuu ahaa Galmudug ha gasho, halkii oo maadiga waliba sii dhalaalaya. Haa, waryaa Ilahay yaqaano ga qabto. Marka waxaan ku yidhi, Soomaali shanbey ahayd, shantaa magacbay ahayd, shabeelladu waa laboon, midbaa shabegii ka degay. Markuu shabegii ka degay, shabeelkii koonfureed ayaa shan kaleeto dhalay. Shantii kale waxaan lahaa, Soomaali shanbey ahayd, shantaa magacbay ahayd, Soomaali shanbey ahayd, shantaa magacbay ahayd, shabeelladu waa labuun. Waryaa, shabeelladu waa labuun, midbaa shabegii ka degay. Markuu shabegii ka degay, shabeelkii koonfureed ayaa shan kaleeto dhalay. Shadii kale waxaan lahaa, abwaankii markuu shib yidhi ayaa shurunshuuradiyo ilee shaqbayaal gabyeen. Shantii kale waxaan lahaa, saa markaan ku idhi, haddana way si socotay. Waxaan ku idhi, koonfurey, waxaan ku idhi, cambarkii shalay toole ee cidada ka hesheen, mar hadduu dibu caariyey, cagta soo dhigi maayo, waa calaacal timaale. Koonfuray, caqli keen, iscanaanta maruun, war colaada cambarkii berigii ila cambar buu haya, cambarkii me cambar udgoon bay hayaan mogta, waaba iska haystaan ba. Xagee ma qof baa cambar iska bixinaya? No way, iska bixi adoo faraa kaga dhufo maya, iska bixi maayo. Marka cambarkii shalay tole cidlada ka hesheen, mar hadduu dib u caariyey, cagta soo dhigi maayo oo waa calaacal timaale. Koonfuray, caqli keen. Wuu cadceeday waqooyi, waddadu cagta saar, idina way iscunteen, way iscalaashanaysaan, carruurtiinii xasuuqde, dumarkii cadcanaafiyo cadan bay ku jabeene. Inaan caawa ciyaaro calankan wana taas waliba ila. Koonfuray, caqli keen. Markaa waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta iyo dhalinyada siyaasiyiinta weeyaan, koonfur walaalaynu nahay, laakiin laba wadan baynu ahay. Maceebbaa laba wadan baynu ahay? Labadaa wadan ku dagaalama. Shabeelladu waa laboon, waryaa, shabeelladu waa laboon. Soomaali shan bay ahayd, shantaa qoys bay ahayd, shabeelladu waa laboon. Markuu shabagii ka tegay, shabeelkii koonfureed ayaa shan kaleeto dhalay. Asalaamu calaykum.